Waxaan sidoo kale ku tartamaynaa orodka 1 kilomitir, 100 mitir, 200 mitir ama ka badan.
200 or more. I want
Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xitaa aqalka sare iyo aqalka hoose la isku daray, in ay baarlamaanka Soomaaliya u tartamaan.
You are a parliament. With this one together, I need to see Somalia winning and impressing everyone as a newcomer state. Right Honorable Speaker,
Mudane guddoomiye, adiga waa inaad hadda tababar sii bilowdaa si tartanka aad isugu diyaariso.
we are Leading your team.
Waxaan u baahannahay in aan arko Soomaaliya oo guulaysata oo qof weliba oo la dhacsan sida waddan cusub. Sax, mar kasta waxaa lana leeyahay waad duqowdeen. Waa sax, waynu nahay duq, laakiin waa in aad aaminsan tahay kooxdaada. Waa in aad bilowdaa tababarka maanta. Sidoo kale dumarka, tani waa isku mid. Markaynu leenahay rag baa tartamaya, dumarkuna waa inay tartamaan. Dhanka kale waxaa la ciyaarayaa kubadda kolayga, kubadda cagta, kubadda laliska. Sidoo kale waa in loo tartamaa orodka. Fadlan, Soomaaliya, haweenka, xubnaha sharafta leh, tababarka maanta bilaaba.
Honorable members, start training today.
Waxaan rajaynaynaa, ma ku jirnaa miisaaniyadda horta? Haddii aad dhammaysay miisaaniyadda, waa in aad dib ugu noqotaa oo aad u heshaa miisaaniyad xubnaha tegi doona Mombasa.
Go to Mombasa.
Sababtoo ah wadamada kale miisaaniyaddu had iyo jeer waa sanad kasta. Sababtoo ah tani waxay ku saabsan tahay, waa in aad fahamtaa, ma ahan guul ama guul darro.
It is not about winning or losing.
Ciyaarahan waxaa laga rabaa in ay abuuraan saaxiibtinimo shir kasta oo ay yeeshaan xubnaha bulshada Bariga Afrika, haweenka iyo ragga, sababtoo ah waxaynu nahay hal qoys.
Because we are one family. We will
Waad ciyaari doontaa, waad guulaysan doontaa ama waad guuldaraysan doontaa, laakiin dhammaadka waxaa si wadajir ah ula ciyaari doontaa saaxiibadaada, asxaabtaada, qeybaha kala duwan ee gobolka. Waxaan dhisaynaa shay naga dhigaya saaxiibo iyo asxaab, laakiin had iyo jeer way fiican tahay in aad guulaysato, laakiin markaad guulaysato waad isla heysaysaan oo waad dheelaysaan. Tani waa wax aada u fiican.
You sing together and you dance together. This is something which is very good. So, honorable members,
Haddaba, xubnaha sharafta leh, waxaa la ii sheegay in aan khudbadeyda joojiyo 12-ka iyo 30 daqiiqo. Sida aan idiin sheegay, waxaan ahaa macallin. Waxaan u malaynayaa in aan wakhtiga ku adkaaday. Waad ku mahadsantihiin, mudana guddoomiye. Mahadsanid qof weliba. Halkan waan kusoo laaban doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tani waa bilowga keliya. Soomaaliya aad baan ula dhacay. Dad wanaagsan bay leedahay, waxayna igu soo dhoweeyeen weji wanaagsan ayaga oo dhoola caddaynaya. Mar weliba waan soo laaban doonaa. Marka aad xaflad qabsanaysaan, imartiqaada aniga.
Every time when you have a ceremony, invite me.
Waan taageerayaa Soomaaliya. Waxaan sidoo kale noqonayaa safiir matalaya Soomaaliya, dalkan oo xubin ka ah Bariga Afrika. Waan idin taageeraynaa. Waxaan ku dadaali doonaa in dalkan loo aqoonsado mid wanaagsan. Mahadsanidin.
So that this country should be recognized as a good one. Thank you.